Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay mowqifkeeda ku aadan Kenya. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka xidhiidhka la leh muranka xuduudda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, dowladda Soomaaliya ayaa aada uga gaabsanaysay inay ka jawaabto tallaabooyinka loo arko ee ay qaadayso dowladda Kenya. Xiisadani labada dal u dhexaysa ayaa sii xoogeysatay kadib markii ay dowladda Soomaaliya London ku qabatay shir ku saabsan arrimaha shidaalka dalka Soomaaliya. Khilaafkaasi u dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa sii xoogeystay mar kale kadib markii ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen sharciga kheyraadka dalka Soomaaliya iyo shidaalka. Balse dadka ka faalooda arrimaha diblomaasiyadda ayaa aaminsan inay dowladda Kenya ku fududaatay go'aankani ay qaadatay marka la eegayo xidhiidhka taariikhiga ah ee ka dhexeeyey labadan dal. Murankani Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda wuxuu soo jiitamayey ku dhowaad 10 sanno, waxaanuu ku salaysan yahay sida loo cabirayo xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toos ah loola dharariyo xadka dhulka, halka Kenyana ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhido badda lagu muransan yahay waxa ay gaadhaysaa ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareega. Markii uu khilaafkani sii xoogaystay, dowladda Kenya waxaa lagu eedeeyey inay maamul goboleedyada Soomaaliya dhankooda u weecatay, ayna khilaaf ka dhex abuurtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Balse wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo ka hadlay magaalada Baardheere ayaa markii ugu horreysay sheegay in xidhiidhkii siyaasadeed ee ka dhexaysay Kenya iyo Soomaaliya aanu wanaagsanayn. Waxaanuu sheegay in tallaabo kasta oo ay qaado dowladda Kenya aanay ka jawaabi doonin dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay gaabsi kaga jiri doonto. In haddii ay dowladda Kenya xanaaqsan tahay, inay dowladda Soomaaliya sugi doonto inta ay dowladda Kenya ka soo noqonayso xanaaqeeda. Dowladda Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin cusub oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya, balse jawaabaha ay dowladda Soomaaliya ka bixisay ayaa aada u koobnaa. Kenya ayaa joojisay duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Waxay sidoo kale amartay in saraakiisha dowladda Soomaaliya ay fiisaha ka soo qaataan safaaradda Muqdisho. Tallaabooyinkaasi ayaa loo arkayey cadaadis ay Kenya saartay Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo la filayo inuu shir uga furmo, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo dhabarjab ku ah dowladda Soomaaliya. Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal.